Iyo khiyaaliga an laga daayo xabadda. Ani Siciid Kartiile bilowgii barnaamij, saaxiibkii Siciid waa nin qaali, waa nin aad u fiican. Bilowgii uu ku haweynaa Siciido, xitaa isagooba warayskii kaa qaadin buu ku yiri: "Programkiini waan akhristo, tout ce qui brille n'est pas de l'or." Gaalku yidhahdaa wax walboo dhalaalib dahab maa. Programkiini waan akhristo, programkiinu aad buu fiican yahay, daacadnimaan ka arkayaa buri. Siciid waa miskiin, waa nin wadaada weeyaan mugta, ma fahamtay? Laakiin imaadeerayaal oo bilowgii Siciid ninka uu haweynaa warayska markuu qaad, laakiin dhexdii markay la socoto Siciid wejigiisa u fiirsada. Saddex jeer baa canjilada ku ceshaday, Siciid wejigiisa waa isbedelay bilowgii. Xitaa Siciid bilowgiibu u sheegay inuu wadanka galayo, uu ka qayb geli doono doorashada. Siciid wuu isdaafiyey, uu diidanaa moogta inuu iska laaqo programka, barnaamijka ayuu diidanaa Siciid moogta. Laakiin jabba waa ka dambeeyaan. Marka haddeed gabagabadii la joogay ayuu ninkii ku leeyahay dalkii baan galaynaa. Siciid wejigiisa eeg, wuu isbedelay Siciid. War meesha maxaa kaaga soo baxay uu taagaysaa in maadeerayaal oo as eegno. Haddana waxa weeyaan waxbaan bedelayaa, dadkaa bedelaysa baa ka mid nahay ee dee noloshoodaa doonaysa inaad bedeshid, Ilaahay baa ka dhigaba. Laakiin maxaad ku bedeli? Ma doorashaad ku bedeli? Doorasho warkeyga waan haynaa, waxay tahay waan haynaa. Ismaaciil Cumar Geelle waxaa la weydiiyaa pourcentage-ka tirada maxaan ka dhignaa? 99 baan ka dhignaa, 88.77 baan ka dhignaa? Isagaa la weydiiyaa shiifarka uu ku badiyey inta ummadda loo sheegay. Ilmaadeerayaal oo miskiidka ciyaarta ka tahay, miskiidka ciyaarta ka daaya oo ka daaya oo ummadda aad jahawareerinaysaan ood waalaysin daaya. Horey maxaa niga yidhi? Mouvement Xarbis waa taliskii. Hadda inagu celinaya mar saddexaad inaan barnaamij ka sameeya ma doonayo, yani anu qofka mar baan ka hadlaa, laba haddaan ka hadlo igu filan, waayo qofka haddaad ka hadashid target buu qofku noqonayaa. Adigaa dee adigaaga dhabbaa film wadaba wade si dadka qaarkood dee ma yihiin, ma fahantay? Dad muxuun dul dhigta. Waa barnaamijka u dambeeyey mouvement-kan ka hadlayo. Hala hore maxaa nagu sheegay? Waa taliskii. Hadda inagu celinayaa waa taliskii. Haddaba maxaa looga jeedaa Mouvement Xarbis? Waa inay dalka galaan, inay doorasho dhigtaan, lamaba garanayba. Waxaan mouvement-gan iyo balaayadan iyo Xarbiis iyo waxaan waa mucaaridka qurba joogka ee dhibaataysan in lagu jaah wareeriyo oo nala wareeriyo. Wax alliyaaliyo wax ka jiraayay waxaa ma jiro. Hore baa inagu sheegay, Beljigay tageen, cajiladeedii hore way taalaa. Commandant de bord-ka gooshay wiilkiisa oo weligii 25 sano Beljiga degan, 25-kaa sano mucaarid buu la dagaaltamayay, ayaa maalintii ay xafladda ay qabsanayeen dhex fadhiyey. Waa calaamatu su'aal xaggaa nasaara. Waa gooshay commandant de bord-ka inankiisa Beljiga degan. Laakiin si yaroo kale igu soo jawaabeenoo anigaa idhiyey Beljigu inamadii baan hambaliyeeyey, Beljiga mucaaradkii asalkaa hambaliyeeyo markii ay wax qabsadeenoo waxaan idhi Beljigu waa kabcada mucaaradka reer Jabuuti. Hadalkii way iga daba qaateen maalintuu Siciid Kartiili weelasanayo. Iminkaan kugu celinayaa, ku leeyahay war Beljigu meel ciyaa edeb darro iyo waxaa loola tega maaha. Dadkii la soo googooyey ee la soo bahdilay baa degan oo qabiil walba le. Haddaan ku leeyahay Beljigu waa kabcadii mucaaradka Jabuuti weeyaan. Su'aal horena hore aan ku weydiiyey, maantana waan kugu celin waayo. War Kanadaa degan tahay 2017-kii ilaa maanta, mouvement-gan Xarbiis war maxaad xaggan uga hergelin weyday? Reer Jabuuti badan baa Ottawa jooga u degan. Inaad yaroo ina yaroo dhalinyaraa tahay oo weliba nin dhiiran baa tahay, nin aftahan laa tahay. Saddex jeer baa cajaladaada ku celiya, ma fahamtid? War is wasakhayn, war taariikh xun agelin, war dadkii kaa horeeyey ee waxaa sameeyey meeshay ku dambeeyeen eega. Oo sharaftaada iyo karaamadaada weliba Siciid, anugu qof faamigaaga ma garanayo. Siciid wuxuu lahaa faami fiican buu ninkaa ka soo jeedaa. War magacaa iyo nasabadda qoyskiinu uu leeyahay waxaan kugu waaninayaa inaadna aad wasakhayn, aad wasakhayn. War ummadda reer Jabuuti aflaatan way soo daawadeen walaalkayo, war khaati bay joogaan, yaa Allah baa la taagan yahay, ma fahmaysaa? Sharafta ay iska qaadi.
Intaasaan kugula waalinayaa. Wiil dhalinyara baa tahay oo wax bartay, waana iga cilmi roon, iga furfuran, iga dhiiran. Alleelesaad u hadlaysay, geesnimaa kaa muuqday, laakiin compétence-ka aad leedahay iyo ragganimada iyo geesnimada aad leedahay adoo wax kala geliya wax ka wanaagsan ma jiro. War taariikhda dadku waxay dadku ma fahamtin. War taariikhda iska xumayn, sumcadda iska xumayn. War dadka reer Jabuuti waa dad miir noqday, dad maskaxdoodu ay kortay weeyaan. Inankii waryihii khatarkaa ee Siciida ku ag fadhiyay ayaa barnaamijka intii dambe yiliyilo cood ka qaaday, yiliyilo cood ka qaaday. Inaad erkado iska daataa. Kolka wax weeyaan, waxaad kale oo tidoo meesha ku qornaa mouvement-gan 2021 buu sii jiray, daadaa noo saamixi lahaydoo constitutionka dalkuna nooma saamaxayo. Inaadeero, waxaan rabaa inaan kuu sheego wax constitution la yidhaahdo iyo dastuur war dalkan ma jiro. Waad ogeedeedoo 2005-tii ayaa la farfareeyo, la bakjabiyey. Maantaa la rabaa dib in loo farfareeyo. Xabaddan ka yaabaan ku sheegaya, laakiin Sicid Kartayla xaggan baan ka raaligelinayaa. Markuu ku yidhi taliska maxaad ku sifayn kartaa, saacad in ka badan buu barnaamijkaa socday, weli kaama maqal kelmad aad tiri taliska Jabuuti waa dictator. Macno kale iyo qiil kale aad u doodoonaysa, laakiin anaa ku saxaya, waa dictator ummad laayay, ummad gaajo iyo kooraani iyo haraad iyo silic u xidhay weeyaan. Waa dictator taliska Jabuuti weeyaan. Inaad arkado ma ninkaaga saacad in ka badan lagu wareysanayay ee afkiisaa weli ka soo bixin Ismaaciil Cumar Geelle waa dictator kuma soo bixin. Ninka mar lixaad isagoo sariir saaran oo Bouteflika doonaya constitutionka in loo bedelo mar keliyaat mad oran waa dictator mad oran. Inaad arkado sana hore kugu sheegay, please, masaajidka ciyaarta ka daa. War aakhiraadana aa gubin, war ifkaagana aa gubin, war sumcad dari aa iibsan. War ninka ragga, war ninkaaga dhiiran, ma fahantay, ee très compétent-ka iyo sidaa u hadlayay ee wax bartay, ee Ilaahay wax baray, ma fahantay, iyo maanta levelkaad isdhigaysid inaad ummaddan oo ka tussanoodo xoog iyo qabyaalad iyo dulmi iyo kala sarrayn iyo baaba iyo gaajo iyo qabyaalad lagu hayo, inaad maanta ummaddaa la soo hor fadhiisatid maala yacni aad baa looga xun yahay inaad arkada. Ma fahmaysiin? Waa yahay, 2021-kii baad jirtay saad noo sheegtay, cid aliyaaliyo cidde ma ku garanaysa yaay, ma fahatay? Inaad arkada ma jirin. Kugu dheeraa maayo, tol baa tahay. Arrinka ibinkaad leedahay, qabashaad leedahay, war sumcadariyaa iibsan, war noloshaada inta ka dhiman kaa hari mayso. War ka joog walaalkada, war ka joog. War Ilaahay nin aqoon siiye buu oo malaaqad baad xitaa leedahay. Oo maalintii ugu horreysay waraysi lagaa qaaday meel aad fadhiistay, saan hore kugu sheegay, war cidba kuma garanayso walaalka, ka joog. Ressaisis-toi, war dib u soo noqo, war dib u soo noqo. War annagaa ku taageerayna. Kelmad haddaad tidaahdid, kelmad Sakariyo haddaad tidaahdid Ismaaciil Cumar Geelle waa dictator haddaad tidaahdid, waan ku taageerayaa. Haddaad ummadda reer Jabuuti xitaa inta aad socotay oo dhan barnaamijka socday maalin mirir ummadda reer Jabuuti umana hadal, anaa ku taageeraya ina gulaal ahaan. Kelmaddaa haddaa kaa maqan, waa dictator qabiiliya Ismaaciil Cumar Geelle haddaad taageer, waan ku taageerayaa. Xaq baad u leedahay inaan ku taageero, nin reer Jabuuti aa tahay oo weliba smart oo wax kala garanaya baa tahay. War ninkaa walaalkiina ku dheeraa mayna, Sakariye ee wax bartay, ma fahantay, geesiga Waar waa timiday Sicid Kartiile, meeshiisi waa timiday. War waxaan rabaa inaan kugu soo casuumo Cokaar TV, adigii iyo tiimkaaga oo dhan, waxaad xitaa dumarka sharafta le aad wadatid, gebigiin oo dhanbaba inaan nagu soo casuuno, ummadda reer Jabuutina ina wada dhegaysato. Walaalkade ayaan rabaa Cokaar inaan ku iyo xitaa macal iyo idaacadaha kaleba, Allah hadduu idhaahdo. Kolkaa ilmaadare, aad iyo aad baa inii salaamayaa. Noolaada, noolaada, noolaada. Sakariye oo fariintaa gaadhsiiya. Wana Ilaahay waxbaray baa tahay, oo nin dhiiran oo malaaqadlaa tahay. War kartidaa Ilaahay baa ku siiyey iyo caafimaadka. War dadkaaga ugu heeli, Sakariyo, dadkaaga ugu heeli. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Noolaada ilmaadarayaal, noolaada, noolaada. Waan guulaysanaynaa. Waa dictator Ismaaciil Cumar Geele, talis qabiilaysan oo sumaysan weeyaan. Waan guulaysanaynaa insha Allah, waan guulaysanaynaa. Sida maanta reer Somaliland u guulaysteen yaan u guulaysanaynaa. Allah hadduu idhahdo waan guulaysanaynaa. Ilmaadeerayaalo, ilmaadeerayaalo, adduunka Ilaahay baa iska le. War bakti iyo quran a qaadanina, war wallaahi a qaadanina. War sumcaddiina ilaashada. War aakhirana way dambaysaa. War aan noqonina dadkii hore dadka iyo dadka iyo calanka ka been sheegay aan noqonina. Ilmaadeerayaalo, waa idin baryayaa, ugu heeliya ummadiina, lafihiina iskugu heeliya. Noolaadaan ilaahay ilmaadeerayaal. War waa suldaankii reer Moolidoon ile. Inta bugta Allah caafiyo, inta dhaqaala dari ka cabanaysa Ilaahay ha siiyo. Fahamtay? Waalidkeeni intii dhintay Ilaahay au naxariisto, inta noolla Ilaahay caafimaadka, fahamtay, au daayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.